Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Sunita Ahuja oo uu qabo ninka lagu magacaabo Govinda ayaa wareysi ay bixinaysa waxay ku sheegtay, waxay dhahday: "Ninkayga Govinda iyo Salman Khan filimkoodii Partner oo 2007dii la daawaday ayaan rabaa," ayay dhahday, "inay dib ay u sameeyaan." Sidaa darteed waxay dhahday: "Filimkaas jaceylka ahaa oo aadka u qosolka badnaay iyo shactarada lahaa, sheekadiisana ay fiicneed, waxaan rabay," ay dhahday, inuu mar kale oo kasoo muuqdo ninkeyga ama jaceylkeyga Govinda iyo Salman Khan, inay shaashada mar kale ay ku midoobaan. Laakiinse muddo dhoweed ayaa David Dhawan wuxuu ku rajo weynaa in uu dib usoo sameeyo sheekadan ayadoo fresh ah mar kale, laakiinse inta badan waxaa la waayaa ayaa layidhi Salman Khan. Salman Khan waxaan la soconaa 8dii sane lasoo dhaafayay dhammaanba filimadiisa waa ay ka burburayeen oo disaster iyo burbur iyo qajajac ayay ku jireen, saaxiibayaal. Ninkan odagaa Salman Khan marka guulo wacan ayuu u baahan yahay. Haddii uu guulo u baahan yahayna, filim shactaro sida Partner oo kalea ama jaceyl ama Maine Pyar Kiya iyo wax lamid ah uma baahna. Ninkan wuxuu rabaa film action aan innaba aan caadi ahayn inuu kusoo laabto ayuu rabaa. Marka gabadha lagu magacaabo Sunita Ahuja marar fara badan ayaa la isku dayay in Salman Khan la keeno meesha, laakiinse waa ay suurtageli weysay. Xaaska Govinda marka waxay leedahay weli, waxay dhahday, filimkan ma aanan ka niyad jabin weliba ka ninkeyga markii loo fiiriyo weli ma uusan ka niyad jabin. Wuxuu taaganya maalin un waa sameyn doonaa, saaxiibkeyga Salman Khan waa uu soo laaban doonaa, filimkan waa uu ila sameyn doonaa, ayuu yidhi ninkan odagaa, saaxiibayaal, ee gabadhan lagu magacaabo Sunita Ahuja, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah, saaxiibayaal, hadda ii muuqdo ninka lagu magacaabo Prabhas, filimkiisa lagu magacaabaya Kalki, saaxiibayaal, waxaa la saaray shalay ayaa waxaa la saaray dhankaas iyo Jabaan ayaa la saaray, saaxiibayaal. Filimkan horta reviewgiisa aad ayuu u hooseeya, 3 xidig, 3 xidig iyo bar meelahaas ayaa la siinayay. Markii hore oo Hindiya laga daawanayana oo Hindiya la saarayana 4 xidig ayaa la siinaya, waa la buunbuuninaya. Laakiin buunbuuninta filimkan Jabaanka ka socon mayso. Jabaankana waa taqaanaa, waa dowlad oo dhanka teknolojiyadda aada ugu sareysa. Filimkanna waa tafaaful iyo teknolojiyo aada u sareysa oo VFX-ka lagu sii kabay iyo waxyaabo qayaaliya. Marka sidaa darteed waxaa la leeyahay wuxuu noqday Prabhas filimkiisa saddexaad oo lacagaha ugu badan kasoo xareeyay, saaxiibayaal. 8 milyan oo lacagta yuwaanka ayuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal. Markii loo fiiriyana dhanka Ameerikaanka dollar, lacagta dollarka markii loo fiiriyana, 50,000 oo dollarka Mareykanka ayuu noqonaya dheewan. Marka sidaa darteed saddexda filim, Salaar iyo Kalki iyo Saaho, filimka saddexaad ayuu noqonaa oo lagu magacaabo Kalki. Sidaa darteed marka waxa waaye ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, Prabhas dhankaas iyo Jabaanka taageerayaal aada u fiican ayuu ku yeeshay ninkan odagaa. Sidaa darteed filimkaana reviewga kasoo baxayo iyo dib u eegista lagu sameeyena, rate waxaa la siiyey 3 xidig iyo bar ilaa iyo 3 xidig ayaa lagu qiimeeya filimkan, saaxiibayaal. Waxay u badan tahay ayaa laleeyahay filimka bilaabasho fiican waa la siiyey, laakiin gelinka dambe ee shalay waa laga kala baxay ayaa layidhi dhanka tiyaatarka. Maxaa yeelay filimka sida ay u maleynayeen iyo siduu noqday isma laha. Hala yaabinina, Jabaanka annaga waa naga dambeeyaan. Annagoo dowladeena iska masaakiin ay tahay, hadda le soo kacooso curdun ay tahay, ayaa filim annaga dhowr bilood ka hor aan daawanay, sanadkii hore aan daawanay, aa hadda Jabaanka daawana. Marka adduunka dhanaa sidaa, laakiin ogaada, laakiin anagu micnaha kama cilmi badnin kamana aqoon badnin Jabaanka, laakiin Jabaanka xeer ayaa u yaalo, waa dal dowlad leh, xadgudub ma jiro. Filimka waqtigii loo qoray, waqtigii loogu talagalay oo keliya ayaa tiyaatarada la saaraa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah ninkii Ram Charan ahaay filimkiisii lagu magacaabayay Game Changer, saaxiibayaal, asagana akhbaaraad kala duwan ayaa kasoo baxayo filimkan, saaxiibayaal. Waxaa laga rabaa ayaa laleeyahay lacagihiisa inuu soo xareeyo 165 crore ayaa laga rabaa inuu soo xareeyo saami ahaan. Taasi waxay caddeyn u tahay marka in 165 crore dhanka canjaladaha lagu iibsado. Waa canjaladaha, waa budgetkiisa saxda. Filimkan 400 oo crore waa budgetkiisa, waa gooni budgetkiisa, xagga iska dhig. Lacagahan marka inta badan oo filimka waxay kasoo xaroonayeen 400 oo crore. Markii budgetka uu ahay filimka 200 oo crore, waxaa laga helay satellite iyo digitalka. Maalin dhaweed ayaaba la yiriba 50% lacagihiisa waa la helay. Hadeertaana 165 crore ayaa lagu iibsaday dhanka canjaladaha. Marka sidaa darteed marka 50 crore oo waxaa ka dhiman 40 crore oo waxaa ka dhiman 35 crore oo keliya ayaa ka dhiman, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Filimkan dhanka distributionka gudaha Hindiya waxaa lagu iibsaday ayaa layidhi, weliba gudaha Hindiya waxaa lagu iibsaday, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno, 165 crore. 165 crore inuu soo xareeyo ayaa laga rabaa. Sidoo kale naadiga 500 oo crore ah ama 450-ka crore ah inuu kasoo qeyb galo ayaa laga rabaa, oo ay hogaamiyeyaal ay ka yihiin Prabhas oo dhowr filim ah, Baahubali 1, Baahubali 2, NTR Devara oo 400 iyo xoogaa gaaray iyo 50, iyo Pushpa 2 oo asagana cimri ahaantiisa hadda kusii socdo ilaa iyo 900 oo crore inuu gaaro all India. Waxyaa filmaanta noocaas oo kale inuu ka qeyb noqdo ayaa laga rabaa Ram Charan, saaxiibayaal. At least waxaa laleeyahay ugu dambeyn lifetimekiisa 500 oo crore xataa hadduu keeno xataa ama 450 crore xataa, booskii laga rabay waa uu soo istaaga ayaa laleeyahay. Filim keligiis oo wada Ram Charan 450 crore ilaa iyo 500 oo crore ma keena? Haa, waxaa laleeyahay after RRR kadib ninkan banaankiisa ayuu ku dhacay ayaa laleeyahay. Lalama hadli karaba, waa nin banaankiisa ku dhacay, saaxiibayaal. Xogtaas markii halkaas aan uga tagno, sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqdo waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Sankranthiki Vasthunam, filimka lagu magacaabo oo Venkatesh hogaamiye ka yahay. Berito waxaa laga soo deynaya, saaxiibayaal, goosgooska filimka oo dhammaystiran. Berito 6da bisha waaye, goosgooska filimka oo dhammaystiran ayaa lasoo dey doonaa, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Filimkaana asagana 14-ka January 2025-ta ayaa filimkan la daawadaa, sida hadda warbixinada aan ku ogeyn. Sidaa darteed filimkan Venkatesh ayaa hogaamiye ka eh, Anil Ravipudi wuxuu ka yahay director, saaxiibayaal. Filimkaana filimada feestada Sankranti la daawanayo ayuu kamid yahay oo kalaashka la geli doono filimka lagu magacaabo Game Changer, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah gabadha lagu magacaabo Jacqueline Fernandez 2025-ta sanad iska jawi degana ayay noqonaysaa, saaxiibayaal. Gabadhan dhowaanahan filmadeeda lama arkin. 2024-ka aad ayay dhif iyo naadir u ahayd. Waxaa laga yaabaaba 2024-ta wax filimba inaan lagu arkinba gabadhan, saaxiibayaal, haddaana qaldameynin, wax filimna ma usoo bixin. Sidaa darteed marka waxaa hadda lagu sawiraama 2025-ta waxaa u diyaarsanay ayaa la leeyahay filimka lagu magacaabo Fateh oo bishan gudaheeda 10-keeda la daawanayo, Sonu Sood hogaamiye ka yahay, oo film spy ah, saaxiibayaal, lafaha la is agdhigayo. Sidoo kale waxaa ku xiga film Goats, film lagu magacaabayo ayaa jira oo iska jawi degan eh oo dhanka OTT-ga loo weecinayo. Sidoo kale waxaa ku jira ayaa laleeyahay filimka lagu magacaabo Housefull 5 oo Akshay Kumar iyo Sunil Shetty iyo JK Shariif iyo Rajpal Yadav iyo waar adiga Abkey Jini Arshad Warsi yaan dhihina. Waxaa kaloo jira Abhishek Bachchan, Bobby Deol, Riteish Deshmukh iyo hogaamiyeyaal fara badan ayaa ku jira, saaxiibayaal, iyo Arjun Rampal. Filimkan Housefull 5 waa taxanihii Housefull 5 kii aan naqaana, saaxiibayaal, qeybtiisa shanaad oo lagu soo gabagabay doono. Sidoo kale gabadhan waxay kamid ahayd filimka oo lagu magacaabo Welcome 3 ama Welcome to the Jungle saa u taqaanin. Filimkan asagana hogaamiyeyaal fara badan ayaa ku jira. Sanjay Dutt waa ka baxa Welcome to the Jungle. Waxaa kaloo ku jira JK Shariif, Sunil Shetty, John Lever oo Amadi loo yaqaano, Arshad Warsi, ninka lagu magacaabo Rajpal Yadav. War adigu waa la badan yahay, ma la tiri karo. Gabadhan marka filimkan Welcome to the Jungle qeyb ayay ka ahayd, laakiin Welcome to the Jungle wuxuu u dhacay 2026-da. Gabadhan marka waxaa la leeyahay hadeertaan afar filim oo dab iyo holaca oo aan kala yareysan ayay hadda gacanta ku haysataa ayaa laleeyahay. Guulaheedana si isdaba jooga ayay u socdaan, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, meeshan warbixin gaaban ayaa ku taalo fanka Sandalwoodka. Filimada 100-ka crore oo keena, saaxiibayaal, aad ayay u yaryihiin sida hadda warbixinadan ay ku qoran tahay. Waa adigu lixdoo filin waayo xataa. Weliba sanadihii ugu dambeeyey ayay sare u kac ay sameeyeen. 2018-kii wixii ka dambeeyey unbaaba dhankaas iyo ismaamulka Sandalwoodka ama Karnataka ee ka bilaabatay in 100 croreba uu soo xareeyo filimkan amri ahaantiisa. Haddaba filimka ugu horeeya waa KGF Chapter 1, waa lama taabtaan. 2018-ka wuxuu la yimid lacag 100 crore ka badan. Micnaha filimku waa inuu 100 crore wax ka badan uu keenayo se ka hoos mari waaye. Sidoo kale James, filimka lagu magacaabay Puneeth Rajkumar hogaamiye ka yahay, actorkii geeriyooday, isagana filimkiisa ugu horreeyay 100-ka crore keena ayuu ahay. Sidoo kale KGF Chapter 2 asaga maba laga hadli karaba, boqolyaalo ayuuba keenay ninkan odagaa, saaxiibayaal. Filimka Kichcha Sudeep hogaamiye ka yahay Vikrant Rona, asagana filimka afaraad waayo oo asna 100 crore iyo wax ka badan keenay. Filimka lagu magacaabo Kantara 500 crore ku dhawaad ayuuba gaaray oo Rishab Shetty hogaamiye ka yahay. Sidoo kale filimkiisa ugu dambeeyey, filimkan Kaatera, waa filimkii ugu dambeeyey actorka lagu magacaabayo Challenging Darshan filimkiisa ugu dambeeyey waaye oo 100-ka croreba ka tilaaba, saaxiibayaal. Marka waxaa la leeyahay marka shan lixdan filin.
Lixdan filim waxaa waaye waa lixda filim oo 100-ka crore iyo wax ka badan cimri ahaantooda keenay ee dhankaas iyo fanka ismaamulka Teluguga, saaxiibayaal. Mar kale ayay report kale soo gudbiyeenoo waxay dhaheen non Kannada, macnaha waxay dhaheen actorka, actorada oo bahalkii non Kannada, oo actorada aan reer Canada aan ahayn, oo atoorayaasha reer Canada aan ahayn ee filmadooda 50 crore iyo wax ka badan keenay ayaa warbixinta meeshaas lagu soo qora, saaxiibayaal. Walle fanka Karnataka waa iska dhiban yihiin atoorayaashooda, wax u nuucnuucsado KGF iyo waxyaabahaasa u nuucnuucsadaba bis, wax kale malaha ma hayaanba. Marka atoorayaal kale ayaa iska soo duulayo, 50 crore, 100 crore iyo wax lamida ayaa la iska keenaa. Meesha ila fiiriyaba, 50 crore wax ka badan Prabhas wuxuu ku leeyahay saddex filim oo 50 crore, 50 crore iyo wax ka badan keeno ayuu ku leeyahay Prabhas, saaxiibayaal, fanka reer Karnataka. Sidoo kale Rajinikanth asagana 50 crore wax ka badan asagana wuxuu ku leeyahay laba filim. Rajinikanth asagana 50 crore wax ka badan ayaan dhihina, Ram Charan 50 crore wax ka badan wuxuu ku leeyahay hal filim, waxaa u malaynaa RR inuu yahay. Sidoo kale NTR asagana 50 crore wax ka badan hal filim ayuu ku leeyahay, asna RR waaye. Shah Rukh Khan asagana 50 crore wax ka badan wuxuu ku leeyahay hal filim, waa Jawan. Sidoo kale Allu Arjun asagana 50 crore wax ka badan oo meeshaan haduu ku leeyahay waa Pushpa 2, saaxiibayaal. Meesha marka ila fiiriya, Prabhas filmaanta 50 crore iyo wax ka badan keena oo dhankaas ismaamulka Karnataka waxaa waaye Baahubali 1, Baahubali 2 iyo Kalki. Saddexdaas filim ayuu ku haystaa. Waxaa soo haray Ram Charan, RR ayuu ku haystaa. Shah Rukh Khan Jawan ayuu ku haystaa. Rajinikanth wuxuu ku haystaa 2.0 iyo Jailer. NTR wuxuu ku haystaa RR. Allu Arjunna wuxuu ku haystaa marka Pushpa 2. Waxa waaye filmadan waa actoradii Teluguga, waa iska soo duuleen inta badan, halkaan ayay iska imaadeen, waa iska qabsadeen. Afar waa Telugu, halna waa Tamil, halna waa Bollywoodka, saaxiibayaal. Marka fanka ismaamulka oo bahalkii Sandalwood waxaa keliya u dhaqdhaqaaqa waa rocking staryash oo film markii loo saarayaba 100-ka croreba lagu tashanayo oo laleeyahay waa uu keenaa, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mowduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.